Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed, muxsiniinta kala duwan, meel kastoo dacalada adduunka, daafaha qurbaha, Soomaaliya, Kenya, meel kastoo dacalada adduunka joogtaan, qof kasta oo Soomaaliyeed. Waa mar kale walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan xerada Dhagaxley. Qiso aad iyo aad u xanuun badan, aad u muruga badan, naxdin badan, idhibaysa xitaa inaan ka hadlo, laakiin aan ku dhiiraday inaan idinla qaybsado kadib markaan arkay dhibka. Masbal Musdaf Muuse Maxamed waa gabar Soomaaliyeed oo 9 sano jira sida noqotay, midigteeda fadhida. Gabadhan Soomaaliyeed waa rajo ama hooyadeed aan hooyo lahayn. Waa gabar Soomaaliya sidan ku noqotay. Soomaaliya marka wax looga qaban waayo oo xaaladeeda iska ogtihiin oo Kismaayo la geeyey, meelo badan la geeyey, baa xeryaha qaxootiga la keenay. Xeryaha qaxootigana wax caawina ka heshay ma jira. Sababtuna waxaa weeye diiwaangelin maysan helin iyo xitaa kaarkii qaxootinimada oo lagu caawin lahaa. Sidaas darteed waxba loogama qaban karo xeryaha, meelo lama geynin. Aabbaheed iyada iyo 24 saac kor fadhiyaa, waa nimaan waxba haysanin oo iyada halkan caafimaad ula soo raadsaday, isla markaana ku dul nool reer ay qaraabo kore Soomaalinimo isla yihiin. Xanuunka gabadhan aad aragtaan ee ka muuqda, waxaad u jeedaan waa ciridkii oo soo baxay. Ilaahay subxana wa tacaala sida nagama dhigo, iyadan Allaha caafiyo. Ciridkii baa soo baxay, ilkii wuu soo dhaafay, afkii dhan wuu soo dhaafay, carab ma jiro, wuu soo dhaafay wixii dhan. Sidaa hadda u aragtaan oo ciridkii halkaas joogo, intaa gabadha ka soo horeeya, haddana wuu dhiigayaa. Waa boog, waa xanuun. Waxa sidaa la noqday. Sidaa ay tahay, caawin maysan helin, gargaar maysan helin. Waxaa u dheer daryeel xumo, dayac adduuntii ugu darnaa. Guri ma haystaan, gogol ma haystaan, gaajo, macluul iyo rafaad adduun baa u dheer. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed, walaalayaal, waxa ka muuqda waa dhib, imtixaan iyo xujo nagu annaga inaan ka jawaabno. Ilahi subxana wa taala caafimaad uma weynin. Sida culimmada sheegtana, qofka xanuunsan qofka caafimaadka qaba ayay tusaale u tahay iyo maaragtay balaayana waxaa la intay kaa maqanta khayrkaaba ku maqanta. Marka Ilaahi subxana wa tacaala waxaan dartii uga maaragtay aan insha Allah aan rajaynayna qof kasta oo Soomaaliyeed oo bini aadanimo, Soomaalinimo, gabadhan maanta reer qansaxnimo iyo reer hemalnimo iyo reer gobolnimo ugumana imaanin, idinkumana soo bandhigayno. Idinkana waxaan rajaynaya inaynan sidaas u daawanayn ama sidaa usoo caawinayno. Dar Ilaahay, Soomaalinimo, bini aadanimo, islaamnimo inaad usoo caawinaysaan. Waa gabar Soomaalida noo baahan. Qof kaste oo rag iyo dumar, duq iyo doon, wiil iyo gabar, meel kastuu joogo, waxaan ka codsanaynaa inuu ka soo danqado, ka dhiidhiyo, ka soo jawaabo, soo caawiyo. Walaalayaal, ka soo qaad gabadhaadii, walaasha, midaad dhashay, midii kula dhalatay, tidaabtiga u ahayd, midda adeerka u ahayd oo sidan ah, tabarna aad u haynin, meelaad geysa aadan garanaynin, sharci aada lahayn, isbitaal $10, $1 aadan u awoodin, nafaqa aadan u haynin, gogol aadan u haynin, guri aadan u haynin, qiyaas maxaad dareemi lahayd? Xusuusno oo adigaba Ilaahi subxana wa tacaala isaga inta iyada intaa uma weynine, adiga iyo anigay xujo nagu tahay. Wallaahi Ilaahay hortii baan idinka ballan yaan idinku dhaaranaya inaan idiin soo gudbiyey, idin tusay, idinkan inaad ka soo jawaabtaan xujo iyo imtixaan ba idinku tahay. Amaam alcaalamiinana idin markhaati Ilaahay aan markhaati gashanaya inaan idiin soo gudbiyey, idiin soo bandhigay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo meel kurba ka haysato, oo meel ka ooman, inta guurdoonka ah, inta gaalada ku dhegan tahay, inta waxbarashada ku adag tahay, inta baasaboor ku adag yahay, sidaqada wadiga geero furato inuu Ilaahay ka dhigo qof kasta oo wax uu la soo baxo gabadhan ku caawiyo. Waxaan ugu ducaynaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim in irid albaab kaa xiran Ilaahay kugu furo, Ilaahay kugu caawiyo sidaad rabto oo wanaagsanna. Xalay oo u dambaysa waxay soo wacaysaa gabar sidan oo kaleeto qof dhibaataysan intay uga soo qayb qaadatay, iyadoo markaas ay uga dheganta mustaqbalka guurkeeda, ninkii ay jecleed loo diiday oo waalidkeed uga dhaartay oo dhahay nin Afrika joogaan ku siinaya, iyadana ay tiri maya, ninkan halkan jooga Maraykanka joogaan rabaa ha laygu daro. Isjeclaadeen, ay sidiqa la soo baxday. Sheekh Maxamed iyo annaga iyo culimo badan masaajid uga ducayna, masaajidka dhismaday ka soo qayb qaadatay. Ilaahay ducadii u aqbalay, sidiqada Ilaahay u aqbalay, reerkii ninkii u ogolaaday, ay guursatay, hadday umul tahay, gabar ay dhashay bay xalay iga sheekeynaysay oo soo wacday. Marka sidiqaduna nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, la isku daaweeyo, waa shay diini ah, waa shay wanaagsan. Waxaan marka walaalayaal sadar muuqda su'aal kale intaa ka badan kama sii hadli karo xanuunka, dhibka, silaca iyo saxriirta ka muuqda gabadha Soomaaliyeed. Waxaan marka rajaynaynaa hadalkayga inuusan noqonin shimbirayo heesa, inuusan noqonin waxyaabo iska khiyaaliya, inaan maaragtay commenti laga soo bixiyo iyo aan maaragtay iska fiirfiirsano oon WhatsAppyada isaga dir inaysan noqonine, inaan ka soo jawaabno, inaan caawino, inaan jawaab degdega oo idinka dhankiina ka socota Saacadaha maalmaha soo socda aan helna, insha Allahu. Ilaahi subxaana watacaala baan ka codsanaynaa inuu na waafajiyo khayrkaas, iyadana caafiyo. Annagana qof kasta oo ka qayb qaata waxaan rajaynaynaa in uu bedelkeeda fara badan waxaan la baxna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.